Munaasabad loogu magac daray mahadcelinta taageerayaasha halganka iyo difaaca dimuqraadiyadda ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadani waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin uu ka mid yahay hogaamiyaha xisbiga Wadajir, qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyn waxaa ka hadlay madasha qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo haweenka ka soo qayb galay kulanka.
Waxaan isugu nimidna halkaan iga dambaysay ku qoran yihiin waa mahadcelin loo mahad celinayo hawshii la galay ee dalka iyo dadka iyo diintaba xalka loogu raadinayey, Ilaahayna nagu guuleeyey weeye. Marka waa layla ballamo, waxaa la yidhi noo soo koob warka, ma doonayo. Waxaa la yidhi meeshii damaro damal kuma harin, meeshii danaf marana doodu kuma harin.
Waxaan mahadda guud iska leh Allihii noo suuro geliyey in aan dictatoriyadna ka badbaadno, dagaal sokeeyana ka badbaadno. Ilaahaas ayaa mahadda guud iska leh. Si gaarana aad baan ugu mahad celinayaa hogaamiyaha oo udubdhexaad u ahaa arrinkaas, afartaas sanana la dagaalamayay in la iska tuuron. Isleeyahay inaan dimuqraadiyadda la aamusin buu sabab u ahaa. Haddii uu iska aamusi lahaa, mar horaaba la aamusin lahaa baan aaminsanahay. Marka sidaa ugu dhabar adeygay waa uga mahad celinayaa. Waxaana is leeyahay miraheeduu guran doonaayo, murashaxiintu waa badan yihiin. Soomaalidu taariikhda way qortaaye inay kala taqaano ninkii diiday isagoon hoggaanka hayn jidka in laga duwo, jidka ku ilaalshay. Haddii hoggaanka loo dhiibana jidka wuu ku hayn karaa.
Waxaan maanta meeshaan loo soo istaaga waxay ahayd mahadcelin raggii ka dhiidhiyey oo difaacay qarannimada Soomaaliyeed oo ku xasiliyey dastuurkii iyo sharcigu dalka uu lahaa, meeshii la rabayna gaarsiiyey. Raggaa in loo mahad celiyo. Weliba anigu aan isleeyahay mahadcelin kaliya kuma filna wiilashaasi. Waxaa weeyaan in mar walba xaaladooda duruufeed iyo dadnimadooda gaar ahaaneed laga warqabo, waayo qofka aad mar walba asaga aada dugsanaysid oo aad leedahay maalintay xun tahay oo aad u dhawaaqayso oo leedahay waryaa ii maqan oo saaka waxay maraysaa meeshii ugu dambeysay. Waxaa fiican mar walba iyo xilli walba iyo goor walba, annagoo og dhibaatooyinka markay jiraan shabeellooyinka ay qabaan, markay gudaha joogaan ay qabaan daryeel xumada. Taas waxaa anigu aan mar walba aan jeclahay oo aan soo jeedinayaa raggaasi mahadcelin kaliya inaan looga harin.
Gabagabadii munaasabadda waxaa khudbad ka jeesay hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, isagoona sheegay in munaasabadani ay tahay mid loogu mahadcelinayo taageerayaashii halganka iyo difaaca dimuqraadiyadda ka soo qayb qaatay.
Runtii maanta waxaan rabnaa inaan u mahad celinno dad badan oo Soomaaliyeed oo idinku aa ka mid tihiin oo qeyb ka ahaa halgankii loo galay inaan majaraha siyaasadda dalkan la leexin oo uusan ku leexanin luuq kalitalisnimo ama laga weecin waddadii dimuqraadiyadda curdunka ahayd uu haystay, aan laga leexinin. Runtii waxaa loo galay halgan adag oo naf iyo maalba leh, waqti iyo maaragtay dhidid intaba leh. Soomaali badan oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisa joogtana qeyb ayay ka ahayd. Intaas inaan u mahad celinno annagoo matalayna intaas naga maqan inaan u mahad celinno.
Cabdiraxmaan Shoodhe, Universal TV, Muqdisho.